Asalaamu calaykum Soomaaliya, kusoo dhawaada. Waa ismii am Ali waa soo laabtay deertan. Waxaan maqnaay umaleyn hal sano idinka maqnaay. Maanta waxaan ku fikirayaa in tuso nolosheeda saxda inaan idin tusiyo. Run ahaantii waxaan ahay xoolo dhaqato. Waxaan ku noolahay meeshaan duurkaan ku noolahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idin tusiyo xoolo dhaqatada Sweden siday u nool yihiin iyo saan u shaqeyno. Run ahaantii shaqada xoolo dhaqatada Sweden ma dhib badna, aad ayay u fududahay. 80% shaqada waxaana la qabta robot, waxaana caabiya robotyo aad u badan ayaana caabiyo. Robotkaasoo ka mid ah robot oo caanaha liso, robot oo cunada qeybiyo, robot cunada keeno, robot xaarka xaaqo iyo robotyo aad ay u badan yihiin. Run ahaantii inkastaas ay jirto, weli aniga maanta wiigii waxaan shaqeeyaa 5 maalin wiigii shaqeeyaa, 2 maalin waa nastaa. Robotyada waa idin tusin doonaa hadeertaan. Subaxdii markaan soo galo, marka ugu horeysa waxaan fadhiisaa daatada aan fiiriyaa halaha cunto xoolaha ay cuneen, halaha mar caanaha laga lisay. Lo'da waxaa isleedahay sidii ku ogaanaa halaha mar caanaha laga lisay. Waxaan ku ogaanaa robodka markuu robodka caanaha lisay, markii lo'da saas ay u gasho, robodka wuu iisoo qoraa halaha caana laga lisay iyo meeq mar la lisay iyo meeq mar la lisi karaa caanaha ama la maali karaa caanaha ayuu itusinayaa. Run ahaantii aniga noloshan oo baadiya aada ugu qanacsanahay. Weligana kuma arkin qof Soomaali ama dhalinyar Soomaali ama wiil Soomaali ama gabar Soomaali waxaan sameynaya, weliga ma arkin. Saas daraaddeed maanta waxaan jeclaystay inaan duubo, aan ila wadaago waxaan baadiyaha aan ku hayo. Saa ujeediin, lo'yaalka intay kasoo galaan, albaabkan ay kasoo galaan lo'yaalka. Meesha caanaha lagu lis waa meeshaan. Had lo'dan inta inay gasheertaa way sugaysaa, laakiin rabadka waa dimiy sababta meesha dhaqtaana ku socdo. Hadda rabadka markaa shido, lo'dan waa soo geli, caanaha laga lisaa, ayadaa gelayso. Rabadkaa sameynaayo. Ma ujeedin lo'da hadeertan? Lo'da waxaa laga lisaa caano, caanaha la lisaa. Ujeedin, rabadkana lisaa caanaha kuntuu maraa, kadib wuxuu ku shubmaa weeqsi ku shubmaa hadeertan. So waxaa idin sheegaa, lo'da markii meesha ay ku jirto rabadka lisaayo, cunuu siinaa, cunada ay siinaa hadeertan uu siinaayo. Lo'da way xiran tahay, ma soo bixi karto. Cunuu siiyey, cunadaas uu geliyey meeshana, cunu uu geliyey, cuno ay aad u jecelnaa jira. Cunada intuu geliyey, cunadaas ay tahay masako. Saa ujeedin, ujeedamimo caanana xagu kala lisaa, ma bixi karto, ma isdhaqaajin karto, wax dhan ma samayn karto. Caanaha markuu ka dhameeyo, rabadku wuu og yahay qiyaas halaha caana uu lisi karo. Maalintii wuxuu lisi karaa ilaa 55 liiter ama 60 liiter. Waxay ku xiran tahay lo'da say u yar tahay, dhalinyar ay u tahay oo ilmo uu dhashay ay ku xiran tahay. Run ahaantii waa muhiim geedkan waa biyaha ay ku cabaan. Meesha waa meesha biyaha laga cabo. Waa ujeedin hadda waa wasaq biyaha, bacteria badan oo ku jira. Waa muhiim inaan dhaqo. Macnaa sababtaan u dhaqaayo waxay tahay, haddii caanaha biyahan bacteria galo oo lo'yaal badan ay cabaan, mid u hore lo'da way jiran karaan. Mid labaad, caanahooda bacteria galaayo, caanaha lacag yaraa la xisaabayo, taasay u fiicnay shirkadda dhaqaalihiisa. Saas darteed ku khasbanahay biyaha inaan bedelo, aan dhaqo, aan sameeyo. Haddana lo'da waxaan siinaa cusbo. Meeshaan waxaa ujeedi waxaa yaalo cusbo. Cusbaasoo aan u dhigayno lo'da. Lo'da ayadaa cunto keligeed. Cusbaa yaalo ka haddaa wax waaye ayagan geed oo ayaga naarin ay u baahan yihiin waaye, ayaga ay cunaan. Lo'da aad ay u jecel yihiin. Xoola aan qaban waxaa kamid ah sida ay sheegay, subaxdii markaan soo galo waa dhaqaa, biyahan dhaqaa, lo'da cusbaan u dhigaa, wax dhan u diyaariyaa. Waa ujeedin hadeertan waxaa hagaajinaa lo'da sariirteeda. Waxaan ku shubaa geed oo khaliil ah, sida ay lo'da qoyaan ay u naqanin ama naasaha xaar loo aad ka gaarin. Haddii ku gaaro rabadka caanaha bacteria galaayo. Saas waxaas dhan waxaan ku fikiraa lo'da caafimaadkeeda waa muhiim inay meesha ay seexanaysa inay nadiif u ahaado. Run ahaantii lo'da say u jirto waa ujeedin meeshan sariirta lo'da ma laga yaabo inuu xaar gaaro, ma laga yaabo. Way taagan tahay inta inuu xaar gaaro ma laga yaabo. Waa nadiif mar walba sariirta nadiif. Waxaa idin tusinaa rabadkan oo ujeedin, rabadkan soo socda deertaan waa hak rabad oo xaarka qaado. Rabadkan waa rabadka xaarka qaado. Maanta dhan rabadkan saan u soconaa, wasaqda saasaa aruurinaya. Aniga ma aruuriyo wasaqda, rabadkana aruurinaya wasaqda.
Asaa nadiifiyey meeshaan, waxaan inuu qaadaa meel uu ku shubaa. Run ahaantii dhaqaalaha ugu badan shirkadan soo gasho waxaan ka helnaa xaarkan. Sababta idin ii sheega, run ahaantii waxaan xaarka waxaan u isticmaalnaa kuleelka meeshaan u isticmaalnaa, waxaan u isticmaalnaa koronto ilaa 12 xaafad aa koronto gelinaa, aa geliyaa ilaa aan gelinay. Taasoo naga caawiyey geed la yirahda biyo gaas waxa laa haysanaa, waa in tusin doonaa. Rabadkan run ahaantii ma dhaawacaayo lo'da. Lo'da way yaqaanaan badanaan, lo'da way ka tallaabsadaan, saana ugu tallaabsanayaan, ma dhaawacaayo. Waa rabad xeri ku xiran, waa bir oo xoog wata waaye. Waxaana isaa qaadaay, xooguu leeyahay, mana dhaawacayo. Lo'da markuu usoo dhawaado way ka tallaabsanaysaa caadi. Had lo'dan ujeediin, lo'dan ujeediin, safay ku jirtaa inay gudaha ay gasho oo caano laga liso. Sweden waa halka wadan fiican saf inay galaan, xataa lo'dooda safa ku jirta, safay ku jirtaa. Had lo' ku jirto markii caanaha laga liso, lo'dana gelayso oo caanaha laga lisa. Haddana maanta dhan saasay u shaqeynayaan.